Waxaa maanta magaalada Kismaayo laga daafuray shirka dib u eegista waxbarashada Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen dhammaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ujeedka shirka ayaa ah dib u eegista arrimaha waxbarashada, kaasi oo laga hadlayo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan dhismaha laba guddi oo muhiim u ah waxbarashada, kuwaasi oo kale ah Guddiga Qaran ee Imtixaanaadka iyo Guddiga Qaran ee Maareynta iyo Horumarinta Manhajka Waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Siraar Maax, oo soo dhaweeyey dhammaan madaxda ka qayb galaysa shirka.
Waxaan maanta ka hadlaynaa runtii waa wax muhiima, waa mustaqbal qofkii nool ay tahay inuu maanka ku hayo. Waa mas-uuliyad runtii weyn oo mas-uuliyad wadareeda oo intaynan maanta meesha saar timid aan wakiil uga nahay in fara badan oo runtii ama miidiyaha inagala socon doonta ama meelo fara badan oo adduunka joogta. Waxbarashada markii laga hadlayo waxay ka mid tahay waxyaalaha aan la siyaasadayn karin. Caafimaadka iyo waxbarashada waxyaalaha aan la siyaasadayn karin bay ku jiraan. Waddankeena waa ogtiin dhibaatada ka jirta Soomaaliya muddo dheer iyo runtii jiranaa oo uu ka jiranaa xagga siyaasadda keliya ma ahayne, jiradiisu waxbarashadana waa ku jirtay. Waxyaalaha ka jira problemka ah waad ogeydeen dadkii ku soo dhex jiray waxbarashada.
Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada oo iyagana ka hadlay furitaanka shirka ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland.
30kii sano ee burburka aynu ku jirnay waxaa adeegyadii waxbarashada oo dhan waa ay dhumeen, laakiin hadda waxa weye waxaanu dib usoo noqonayo, weliba anigoo og in mataqaanaa waddamada dariskeeni qaar waxbarashada inaan aada iyo aada ugu wanaagsannahay oo Afrikadan ka mid ah ee Carabaha ka mid ah.
Dalkani waad ogtihiin waqti aada iyo aada u adag buu soo maray. Waan filayaa dad kooban oo anigu aan ka mid ahay ayaa ka mid ahaa waxbarashadii dalka intii uu dalku dhisnaa. Markii aan soo qaado Maxamed Cabdiqaadir oo aan filaya inaanu de isku macalimiin ahayn, isku lodna ahayn, waan filaya intiina kale arday kama aydan fogeyn. Markaa ma filaya qof maalinta aan filaya inuu annaga nala da ahaa oo halkan.
Manhajka iyo imtixaanaadka iyo shahaadooyinka oo ah beeska ugu weyn ee arday iyo macallin iyo waxbarasho ay ku dhisan tahay, waxay u baahan tahay in si qoto dheer looga fikiro, waxay u baahan tahay in aan deg deg badan laga gelin, waxay u baahan tahay in caatifad iyo waxaasoo dhan ay ka fog tahay. Marka waxaan filayaa.
Aamana looga gaaro habaynta iyo isku yabyabidda waxbarashada Soomaaliya. Meel fiican ayay noo maraysaa, meesha ay hadda joogtana inaan ka sii hayaano oo safarka aan ku jirno maalinba maalinta ka dambaysa oo sii hagaago ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa wax muhiim ah in maanta khubradii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo bahdii waxbarashada oo dhan ay reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba ay marti u yihiin si maskaxdooda.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, ayaa daahfuray shirka, isagoona u mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waajibaadkeena waxaa meel kasta inaan waxbarashada gaarsiino oo aan baahino taniyo tuulo tuulo walba in macallin laga helo. Lambar labo, inaan tayayno oo aan tayadeeda kor u qaadno oo manhajka iyo kormeerkiisa iyo in la dhigay iyo waxaas aad aan uga shaqayno. Mid saddexaad oo ah inaan waxaa la dhahayay shuruucdan iyo regulationada iyo waxaasna aan iska xil saarno oo wax wanaagsan aan inta aan joogno aan waddanka oga tagno, insha Allahu tacaala.
Shirkan ayaa daba socday shir ay dhowaan ku yeesheen Wasaaradda Waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed, kaasi oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirka ayaa ka soo bixi doona intuu socdo go'aano muhiim u ah waxbarashada dalka. Howlageliye warbaahinta Dalsan, Kismaayo.